Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaba waxaynu ku qaadaa dhignaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada dib u xoreynta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda. Ceeldheer ayay gudaha u galeen maanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda, deegaano kale ayay ku wajahan yihiin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa war ka soo saaray guulihii ugu dambeeyey ay gaareen ciidanka xoogga dalka. Ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ex ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ex taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiin kale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay guud ahaan howlgallada dib u xoreynta ee sida dardar kale uga socda gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada dowladda oo dhiiranaan xooggan helay iyo faahfaahino kala duwan oo laga helayo xog la qariyay oo ku saabsan weerarkii Xawaadley iyo sida uu u dhacay. Kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee loo diiday horaan xiise gaar ah ayuu yeeshay, waxaana kusoo kordhay siyaasiyiin badan oo quudaraynaya. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-da bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay guulaha taariikhiga ah ee ay gaarayaan maalinba maalinta ka dambeysa ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanku ay uga xoreynayaan ururka Al-Shabaab magaalooyin dhowr ah oo haatan ay kusoo biireen Xarar Dheere, Galcad iyo Ceeldheer. Waxa uu ku yiri qoraal kooban oo uu soo saaray: waxaan bogaadinayaa, hambalyana u dirayaa ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed guulaha waaweyn ee ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah khawaariijta ee ay ugu dambeysay xoreynta Xarar Dheere, Ceeldheer iyo Galcad, ayuu yiri. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dowladda federaalka ah oo muujisay dadaal dheeri ah iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, ayuu sii raaciyey. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in loo midoobo ciribtirka khawaariijta Shabaab oo ah halista ugu weyn ee dalkeena uu wajahayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada iyo xoogaga deegaanka khawaariijta uga xoreynayaan Xarar Dheere, Galcad iyo Ceeldheer. Waxaana qoraalkiisa uu ku bilaabay: waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka kacdoonka shacabka uga tacsiyeynayaa dadkii shacabka ahaa, saraakiisha iyo ciidamada ku geeriyooday qaraxyada iyo weerarada naflacaariga ahaa ee kooxda khawaariijtu ay la eegteen fariisimaha ciidamada ee masaajidda, ayuu yidhi. Sidoo kale qeybta ay ka yihiin. Waxaan bogaadinayaa halganka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada weli gacantooda ku jira looga xoreynayo dhiig cabayaasha khawaariijta ah ee ummadda iyo dadkaba naafeeyey. Waxaana mar kale shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya in loo midoobo ciribtirka kooxda khawaariijta ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa isaguna ka hadlay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha hogaaminaya dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sheegay in sababta kordhisay qaraxyada gobolka Hiiraan ay tahay inay muujinayso in kooxda ay dooneyso in weli ay muujiso saameyntooda. Sanbaloolshe ayaa sheegay in howlgallada ka bilowday gobolka Hiiraan uu gaaray deegaano ka fog, islamarkaana gacanta lagu dhigay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo dowlad goboleedka Galmudug ah. Khasaare ayuu sheegay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalada ka socda gobolada dalka, balse si ay u aarsadaan ay sameynayaan qaraxyo uu tilmaamay in laga feejigan yahay marka laga tusaale qaato meelaha qaraxyadaas ay ka dhaceen. Inta badan Webi Shabeelle dhinaciisa bari waa laga xoreeyay Al-Shabaab. Magaalooyinka qaraxyada maalmahan ay ka dhacayeen waa magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan sida Jalalaqsi, Buulo Burde, Maxaas iyo Halgan. Sababtu waxay tahay in la qabtay Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad. Marka way ogaadeen in maalmaha soo socda magaalooyin waaweyn gacanta ka bixi doonaan si ay dadka u marin habaabiyaan oo ay u tusaan in weli ay nool yihiin ayay weeraradan u qaadayaan, bacdamaa ay ku guuldareysteen furimaha iyo dagaalka kafoolka foolka ah waxa ku keeni waayeen ayay si cadowtinimo ah uga aarsanayaan dadweynaha una xanuunjinayaan, ayuu yidhi. Deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeelle ayuu soo jeediyey Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe in loo jiheysto si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa ay ka sameyn karaan guud ahaanba guud gobolka Hiiraan. Dagaalku marnaba waxa uu noqon karaa sida loogu talagalay. Dagaalku marna waa sugid ammaan, marna waa foolka fool iska soo horjeeda. Marka hore waa in cadowga la naafeeyo oo la burburiyo saldhigyada uu ka soo duulo. Sida aan aaminsanahay waa rafashadii ugu dambeysay. Maalmaha soo socda laba kacleen ayaa lagu sameyn doonaa la dagaalankooda Al-Shabaab. Hay'adaha ammaanka waxaan rajeynayaa inay sugaan amniga. Dagaalka inta badan hal dhinac kama socdo. Marka la soo gabagabeeyo dagaalka Galmudug in loo jihaysan doono galbeedka webiga Shabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa waxa ay guulo la taaban kara ka gaareen guud ahaan furmaha dagaalka, waxaana marba marka ka dambeysa ay la wareegayaan degmooyin iyo deegaano muhiim u ahaa kooxdaas oo in ka badan 15 sano qaarkood ay xukumayeen. Haddaba waxaan eegaynaa xog la qariyey oo ku saabsan weerarkii Xawaadley ka dhacay oo lagu dilay saraakiil iyo askar muhiim ah, kaasi oo dhacay waa berigii hore ee Saakay. Weerarkii gaadmada ahaa ee kooxda Shabaab ay ka geysteen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku dhintay 12 qof oo askar iyo saraakiil isugu jiray, dhaawacuna 20 ayuu ka badan yahay. Salaada subax mar loo dhowaa ayaa webiga iyo jihooyin kale ay kooxda Al-Shabaab ka weerartay saldhigga ciidanka xoogga dalka ee Xawaadley, waxaana jiray xogo la soo wariyey. War-saxaafadeed ay kooxda Al-Shabaab soo saareen ayay ku sheegeen 63 sarkaal in halkaasi ay ku dileen, islamarkaana duulaanka siday u qorsheeyeen uu u dhacay. Waxay Shabaabku ku celiyeen in shacabka ay ugu baaqayaan inay ka fogaadaan goobaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka la wareegeen ee gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Xogaha la qariyay ee hadda soo baxaya waxay sheegayaan in saddex gaari oo ciidanku lahaayeen ay Al-Shabaab ka haysteen oo midkood qori suug ah saarnaa. Waxaana la sheegayaa in duqeyn diyaaradeed loo geystay, balse aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah. Idaacadda dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 21 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab weerarkaas lagu dilay, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka arrintan uu xaqiijiyey Radio Muqdisho. Ma jirto cid ka madax bannaan sheegashada labada dhinac oo waxaa jira xaqiijin karta, hase ahaatee waxaa muuqanaysa in dhinacba dhinaca kale guul uu sheeganayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaguna waxa uu soo saaray digniin iyo amar saameyn amni keeni kara oo ku wajahan guud ahaan dadka reer Dhuusamareeb, iyadoo amarkan uu saameyn xoogan ku yeelan doono meelo caasimadda Galmudug ay ugu horeyso. Awaamiirta ka soo baxday wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa sheegaysa in laga bilaabo maanta la xiray dhammaan waddooyinka ka yimaada dhanka bari ee caasimadda Galmudug ilaa iyo amar dambe. Wadooyinka la xiray ayaa kala ah waddada aada ama ka timaada Ceelbuur oo laga xoreeyay cadowga, waddada Miirtugul iyo waddada Ceel Cali iyo Gunsar, sida lagu sheegay warqadda wasaaradda ka soo baxday. Waxaan dhammaan faraynaa gaadiidleyda mara wadooyinkaas in ay u hoggaansamaan ama awaamiirta wasaaradda amniga, ayaa lagu yiri. Sidoo kale waxaa la faray hay'adaha amniga caasimadda Galmudug u xilsaaran in ay dhaqan geliyaan waajibaadkooda amniga. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa dhammaan bulshada caasimadda iyo nawaaxigeeda inay ka qayb noqdaan amniga caasimadda. Tani ayaa loo arkaa in looga gaashaamanayo in Shabaab firxad ay soo galaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Kusoo biir channelkeena.